Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Xilliga hadda taagan waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada, laakiin labada dhinac isku mid waaye: cashar bixinta qoraalka hoose iyo dhiirigelinta guud iyo tagaarba. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaan idin dhahay team isku roon, reer da-da dahabka, salka dhulka dhigta, kabacdi tartiibtiina warku ha idin dhaco. Ya dhoodhoojin wanaagsan inta brograamada dhegeysata si guud iyo si gaar. Khayr badanaa idiin rajeynaa iyo farxadan la soo koobi karin. Meesha meel dhiirigelin waaye, qasab ma jiro. Wax allaala waxaan idinkula talinayo tala waa tii Ilaaheeye. Haddaad taqaaniin, hadday tahay talada, hadday tahay nafaqada, hadday tahay dhiirigelinta, good, keep going, hore le u socaaday. Aqoon waxba kuuma dhibto because waa iftiin. Okay, wixii kuu iftiimiya dantaada, hal kelmada laga yaabaa inay million dollar ka qaalisan tahay sidii kuu anfacdo. Wax la siisto aynan jirin adduunyada, waayo Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu saqray. Good luck, soo dhawaada. Muhiimadda waa horta in la duceysto, niyaddana la dhisto. Xaal adduunyo waa howl qabad. Sida howlaha aan naqaano aan u qabanayno, Allaha nala garab gale, baa howlaadan garanaynin lagaa rabaa inaad ku abaarto, adigoo duceysanayo, adigoo faraxsan, adoo Ilaahay aaminsan, Ilaahay talada saartay, talawaatii Ilaahay, iyo adiga oo ka aaminayo arrinka in la xallin karo. Ilaahay wax ku culus ma leh. Adigana haddaad Ilaahay aaminto, Ilaahay waa kuu saqiri karaa. Soo dhawaada, welcome. Intiina memberka, insha Allah ka warqaba qolka, ila share garee, gacanta soo taago, waa fadhiyaa idheh, si aan idiin soo qabto Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Indhaha ku hay isbedelada kugu imaanayo ama gabdhaha ku imaado da-da 30-ka wixii ka dambeeya. Da'ba da-da kale oo aad ka yar tahay saameyn badan ma laha, haddaanan caafimaad darro minallaahi aynan jirin. U fiirsayaa, waa laga yaabaa inay caafimaad darro jirto, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Laakiin haddaynan caafimaad darro ama jug ama xanuun ama wax kale oon ciladoo ku haleelo aynan jirin, inta badan waa nice and smooth xilliga la qaangaaro ilaa iyo 30-ka. 30-ka wixii ka dambeeyo saaldeynaa la dareemaa. Yes, way jiraan gabdho ayagoo yaryar saaldeyn dareemay, anaaba kamidaba. Dhakhaatiirtana ay dhaheen waxba lagama qaban karo ama ma fahmi karno. Mar yaraanaa jirto, mar gabadhi xaas ma aha, mar waa ugub, weligeed waxba waa sidai u dhalatay un, waxba marka ma ka fahmi karaan. Marka they're gonna delay any treatment haddaanan wax ciladahoo taagan oo gabadha la rafanaysa ayna jirin. Wixii adigu iska juucjuuca, they're gonna delay, okay, way daahinayaan. Way gabadha markay soo weynaato hormoonaadka dhinac isi saxo, so they wait ayagoon shuqul ku lahayn farxadahaaga, jimicsigaaga, nafaqadaada, wax pressure kaa haysta, waxbarasho, ehelka, nolosha, cayil, caato, ayagoo intaba kuu firin. Laakiin waa laga yaaba gabadha day zaaid u dhuuban tahay inay dhahaan gabadhan xoogaa bal cuntada haba badsato, xoogaasay u kala baxdo. Maybe dhakhaatiirta qaar inay intaa kugu caawiyaan, that's all. Hadday gabadhu naaxsantahay, gabadh aad u buuran tahay oo hilib boobay ay tahayna, maybe inay dhahaan weightkeeda ha lagu dayo gabadh in la naaqusiyo. That's it. Hadday qaylaaley tahay, hadday leysiya tahay, hadday cuno qaldan isku duldasho, haddii la dhiboo lagu qaylay iyada, haddii waxbarasho badan isku kor furfurtay ay ka daba ordayso, hadday waxaasoo dhan ayaga shuqulkuma laha. Haddaadan u waraminna maba kusii weydiiyaanba. Haddaad adiga baroor iska jabsato, tiraa dhibkaasaa lee geysta, maybe inay u arkaan the stresska jirkaada ku jiro inuu hormoonkii kaa saaldiiyey. Laakiin haddaad tirahdo halay baaro, kadibna aad albaabka ka baxdo, million saasaas ku dhacdaa. Kadib haddana xilligaa delaygu wuxuu soo noqdaa 40-ka. Taas waa gabdho badan oo hadda 40-kii gaaray ama cagacageeyey ama in yar u dhaafsan tahay amaba xoogaa fiican dhaafo oo late 40 ah. Waxba lagama qabto, waa la madadaaliyaa, waa la meemeeriyaa, waayo mar dhowey caado dhigaydaabaa la leeyahay. Wax allaala waxa loo cunoo dhan, waxa laysku daryeeloo dhan, Waa lagaa madadaalinaa si aad u dhalmo dhigto, hadhowna qadka uga baxdo oy danta kuugu rosheegto. Ila garaya. So meeshaan dad badan aa dhegeysto, Allahna barakeeyo. Waxaan gelaynaa su-aalaha intaana la gelin howlqabadka dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada. Okay, adeega markuu soo galo, Ilaahay idankiisa, qolka intiinan qaybo kala duwanaa memberka tiin, laakiin markuu kuu soo galo adeega waa laba dhegeysi. Dhegeysi waa kan YouTube ee videoga u eg. Dad badan ay dhahayo videogii aan dhegeystay cod u eg ayaan ka dhegeystay qolalka. Yes, codkaa idinkaga reeba, waayahaba waa idiin reebi jira, waad ogtihiin. Laakiin faallada waxay wadataa qoraal. Okay, qoraalka inta badan ka fiiri xariiqin ama caadada ama periodka ama menstrualka. Dhiiggan dhibic u saari doonaa saa u fahantiin inay caadada u roon tahay ama ugxaanta. So whatever support your hormone and your fertility, xariiqin cas ama gaduud ah ka fiirso. Markay taas tahay, caafimaadka guudna wax u fiican waaye. Intiina Ilaahay baa bixiyee ku raad joogto inay taran helaane, calaamadaas kusii raadraac. Okay, so saa u ogaatid wax hormoonka caawiya waaye. Okay, quruxda hadduu usii fiican yahay iyo hanaanka iyo tabarta, floweraa saari doonaa, waayo ubaxii la waraabiya Ilaahay idankiisa raago. So wax walbo flower la haddaa aragto waa wax quruxdaada iyo hanaankaaga caawinayo. So saas fahma. Okay, su-aasha koowaadaan gelinaa. Fiidiyoyadan waa muujada gaagaaban, igu qaata. Gabdho badanaa dhahaa muujada dheerdheereed aawi. Summerka markaa qolka noo furo ama channelka albaabkiisa noo furo, Ilaahay idankiisa, 1da Juun, qolka da'da dahabkana markaasoo furma, intiina memberka ogaada, ka warqaba. Waxaan weekendkoo kale ama Fridaydoo kale, xilligaan fasaxa ahay, lecture waxaan u diyaari doonaa iska dhageyso channelkaas. Qofkii haystaa haysto, dad badan ma yaqaanaan ama ma haystaan. Haddaa rabtid channelkaas inaa heshid, nambaradan lasoo xiriir ama YouTube ku qor iska dhageyso, iska dhageyso podcast ama iska dhageyso, wuu kuu soo boodaa. Laakiin haddaa rabtid exact channelka aan ka hadlaa, inkastoo private yahay, nambaradan lasoo xiriir. Habaryar muujada dheerdheeraan ahay, lecturea iskaga nastaan jeclaa lahaa, then xaggaasuu jiri doonaa, ogaada. Okay, arrinka kale aan ka hadlaa maxay tahay? Haa, waxaan sameyn doonaa insha Allah su-aalaha nambaradan la dhigto aan ka hadla. Anigu magac ma sheega, laakiin haddaa si toos iigu xirantihiin su-aashaada waa fahmi doontaa, intii kula midana way ku anfacan doontaa. Ajir Allah kaa siiyo, aamiin. Iyo aniga idiin adeegayo, ajir Allah iga siiyo. Soo dhawaada, welcome. Adeeg walba gabadha iskale waxaa laga rabaa inay horta Ilaahay barido kow, iyo in ay isku garowdo. Adiga isku dhimri, waayo dadku kuma ogo hamigaaga, hawsha aad rabto, say wax kaa yihiin, xanuun aad kala kulanto caadeyntaada iyo howlaheeda, ama ha noqoto caadadii oo maqan oo kurba kugu haydo, ama ha noqoto caadadii oo timaadoo qaabsan lahayn, ama adiga oo taraniyeystay laakiin amarka Ilaahay kusoo sarila. Marka ducada badsada insha Allah. Arrinka kaloo xiga waxay tahay cunnada aan cuni jirnay ama cunnada ay Soomaali cunto ma aha cunno nafaqa badan. So wax badanoo naga qaldan noloshay ka imaatay ama lifestyleka. Cagta ka hoose ayay raaxo ka raadiday. Isku roon qur-aankeedaa badan, sadaqadeedaa badan, nafaqadeedaa badan, nasashadeedaa badan iyo lurka leexasho. Adigoo heli kara waaye inaad adduunyo ka daba jaqjaqlayso. U dhimri, u dhimri, isku dhimri. Salka meeshaa dhigayso ka dhig meel naacima ood dhabarka markaa dhulka dhigto like ha ka kicin ay ku qabanayso. Macaadalahi meesha dheega dhigaysid oo saacado badan aad habeenkii hurdaysid. Marka adiga markaa juhdi gelidid naftaada iyo qurxinta gurigaaga, qurxinta naftaada, qurxinta qalbigaaga, you feel more beautiful and then culaysyo badanaa kaa korkacayo. You feel more free, more relax, more fudaydaa dareemay, like lur la-aanaa dareemay, and everything is easy even inaa fahanto. Mida kale, annaga cunadeena waa wax yar oo kooban, 100 100 recipe ma gaaraysa umaleynaa, oo lagu daray maraq faxfax, lagu daray sabaayad, lagu daray soor, lagu daray canjeero, muufo, bariis iyo baasto. Then what? Mashaariya aadee, malawaxa aadee, muufa aadee, I don't know.
Wax allaala waxaan naqaano, xataa shaax iyo sharaabka maqnayn 100 ma dhamo. Soo tiri, waa kaasa. Ilaahuma koob caanaana ku dartid, ya fruit la jarjaray xataa ku dar, salad ku dar, kalluun la dubay ku dar, hilib la foorneeye ku dar, muqumad ku dar. Car waa kaas. Inta yaa meel fadhiisto 200 oo nafaqo soo buuxi karay Soomaali cunto? Kulligoodna haddaa u fiirsato, nafaqada waa ku yartahay. Haddana saan u laaqno iyo waxa aan ku darno waa wax la cuno, maha wax loo heshay. Adduunku wuxuu hadda maraa wax gooni loogu xishay, nafaqa loo xishay, qurux loogu xishay, hormoon loogu xishay, caafimaad guud loogu xishay. Waxaas waa marka waxa la daba socdo dabiibka. Waxaas waay. Hayaacdo saliid cadday noqon kartaa. Hayaacda marka kuma anfacdo. Dadku waxay la calaacalaan, ay la xanuunsadaan, ay meel walba wax uga tabanayaan hayaacdaan ka imaanay fo weliba muddo dheer. Hadda waxaa laga yaabaa in la arko gabar saliid gadanaydo oo mid ugu fiican gadanaydo, kalluun gadanaydo oo ka badweynta laga soo qabtay, maxaa la yidhahdaa, wild caught, badweynta kuwa laga keenay gadanaydo, cagaar noocyada sii fiican baranayda, xataa cagaarada caloosha ay ku socoto. Marka goorma u dhaadhacee wax dhuuxaaga u roon, wax neerfahaaga u roon, wax hormoonkaaga u roon, wax ugxaanta kuu korina, wax caadada kuu saxa, wax all the symptom ee ku walaaxinayo kaa caawina, wax hormoonaadkaaga daciifka kor usoo qaada oo dheelitira, wax cudur dhacay bogsiina? Goorma la gaara? Cunadan caadiga difaaca jirka, immune systemka u fiican baanba weli la daalaan dhacayna. Markaasaa weliba cuntada Soomaalida waxaa ka dhex buuxo kuwo cholesterol nagu ridaa, oo dhiigkar nagu ridaa, oo dhiig macaan nagu ridaa, oo hormone imbalance nagu ridaa ha ka buuxo. Ay hadda bal xalwo maxay soo kordhisay? Tami xalwo maxay soo kordhisaa? Sonkor wax lagu laaqay maxay soo kordhisaa? Shax cadday sokor iyo adduunya laga buuxiye muxuu kusoo kordhiyaa? Xataa cunada hadday ka mid tahay dhir wanaagsan oo nafaqa leh, sokortaan ku qaladnay. Maantana waxaa la maraa maalin lagu leeyahay ka fogow wax suuqa ka yimid, adiga samayso. Maalindhoodu aniga lecture idinkaga soo sameeyey, wax walba adiga samayso intaa samayn kartid. Ice cream maa rabtaa ama jalaato? Mashiinka soo gada, guriga ku samayso. Okay, cream aa taqaanid iyo macaanaa taqaanid, maple syrup aa ku dari kartaa, honey aa ku dari kartaa, date aa ku dari kartaa, any sweetener adiga aa rabtid ya aa ku dari kartaa. Laakiin banaanka markii laga keeno, goor lasoo sameeyey iyo wax lagu soo laaqay iyo wax chemical ahoo looga ilaalina inay bacteria gasho, wixiiba waa isku qasmeen. Wixiina waa wax dooqeena oon ka helna. Qaarkee macmacaankaa jecelna waa iskaga nasanaa. It makes us happy because dada sugarka dopaminekiisa kor soo qaadaa ama hormoonka farxadda kor soo qaadaa macmacaanka. So haddaa la gabata koroo qarsato, yes, macmacaankaan jeclahay, maxaan ku bedelaa? Dhandhanaankaan jeclahay, maxaan ku bedelaa? Adiga ridqo. Laakiin haddaad tirahdo juhdi inuu iga gala ma rabo, banaanka cunto yaroo diyaara kasoo qabsanaa, dhac waa isku jiidaa, hadhowna aad tirahdo hormoon hebelaa cirka isku shareeray, hormoon hebelaa dhulka galay, ugxaantii waaba layga waayay, den walaal ma rabti inaad bogsootid. You have to give up cuntada qaldan, hadalka qaldan, habdhaqanka qaldan, xanaaqa, wax kasta, cunada qaldan, kulli waa inaad joojisaa. Hayaacdo waa kaaga dhammaatay haddaad dantaada garato. Laakiin dhinacna isku roonaan ka ahan, dhinacna lugta dambaan wax ku walaaqa, absolutely may. Lafta jecli iyo tiri Soomaali arrinkaa lada jecli. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aasha koobaad gelina. Okay, arrimo badanaa meeshaan yaallo, marka inkastoo videogana kooban yahay waa noo boobsiina. Haye, habaryaray, waa baxnay anigii xaajigayga, waxaan u tagnay salaan ka bacdi waaya IVF ayaan tagnay 2022. Asna cararayaashiisa habaryar lama ammaanin, waxaa layidhi ma galaan IVF. Anna ugxaanteyda daciifkay xigtay, annagoo aada iyo aada uga calool xun ayaan soo noqonay. Waa isku dayna inaan dabiib bilowno, laakiin wax badana inaga hor istaagay, dan adduunyaa naga tanbadiday. Hadda wixii way sii durgeen, baaris kale inaan aadnana waaba ka qajilaynaa. Danaha inoo khaaska meelaan uga harna maleh.
Anigu sanadkan waxaan ahay 36, asigana 42. Kolley weli rajada waa iska fiican tahay labadeenaba, da-da haddaa xisaabtana waa noo heelinay, laakiin sidii aan waagii u niyad jabnay ayaan ka baqaynaa. Wax isbedelo aan sameynayna ma laha. Kolley halkii aan ku ogaanay akhbaarteena unbaan joognaa, alxamdulilah. Okay, Rabbi tala ku filan. In la dadaalaa horta way fiican tahay, Ilaahayna la baryo, baryada Alla weliba la badsado, waayo adoo bariisii baasta cunaya Ilaahay ku siin karaa. Laakiin haddii damage la sheego, dadaalkuma reebano. In la dadaalaa waa muhiim. Da-daadana hadda waa soo kordhay, waqtiguna si fiican oo weli kuugu heelinaa. Xaaji macuna wuxuu cuno ciidamiya. So definitely haddaanan dietka loo bedelin, ila meereysay ka noqon kartaa naftarkiisa, waqtigaana saa ku dhumaayo. Marka good luck, isbedelka isku xilqaama, ducada iyo daryeelka weliba la laasimo inta guusha laga gaarayo biidnillaah. Marka qaybaha hadda lagu dhegay, hadday hormoonka tahay, hadday cillad kaloo gudaha ka jirta tahay, hadday tahay xataa caafimaadka guud, waxyaabaha soo kordho halala xisaabtamo asiga. Haddaanan wax kaloo hadda caafimaad darro guud aynan haysan, dad shahwaadkiisa le ay damage yihiin ama low yihiin ama suitable, not suitable for IVF marka lagu leeyahay, IVF maba u qalmaan inay galaan marka lagu leeyahay, waa cilad lagu arkay caafimaadka shahwaadka. Marka ciladii u laba noqda bilaabo raysaya, yaa og waqti dheeraada kasoo wareegay, dhowr sanaa kasoo wareegtay, Ilaahay idinkiisa insha Allahu khayr. Laakiin u laba noqda adinkoo sii waaye aragsad wadadaa maalin martaa, maalin kale waa aqoonsanaya, sax? Marka baaristii u laba noqda, labadiinaba samee. Haddaad dadaasheena kaba sii fiican, laakiin haddaan la dadaalin, you never know waxay noqon doonto. Okay, sii ducaysta, isku duubniya dan lagu gaaraa, adinkoo Ilaahay talada idiin saaran tahay, laba qofoo si kalilaaba isku jecel, dantooda iskugu duuban, haddana baarisi sameeya. Laakiin ogaada wadada wadaa hore u marteen waaye. Marka ka nixis ma jirtee. Hadda waxa loogu laba noqonaa waxay tahay in la ogaado exactly maxaa ka qaldan. So hadday tahay low, boqolaalo iyo kumanaano Soomaaliyahan la shaqeeya oon arkay ama akhbaarahooda iisoo gudbiyey oo low sperm count haystay ama ugxaantii cararayaashoo yar haystay, cyclekii koowaad IVF na uu shaqeeyay ama wareegii koowaadba uu shaqeeyay. Yaraanta marka dhib maleh, damagekaa daran. Damagekana haddii Ilaahay la baryo oo laysla tacaalo, waa laga soo kabtaa. Waayo waxaan waa ragga waxooda, waa wax adduunka ku yimaado, anfacad oo cunay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, wuxuu cuno ayuu ka dhaliyaa cararayaal. Haddii wax infection ayna jirin ama bacteria ay jirin ama wax kaloo genetic ahaan damage aynan jirin, wuxuu cuno haddii laga bedelo, dhaqaatiirta waxa waaye immediately waxay kugula meereysanayaan baaris iyo wax lamide, rajaduna way ka dayriyaan, maadaama halka lagaa rabay inaa aadiday tahay baryada aloo badsatid iyo baxnaano, miis nafaqo fara badan, dawo fiican iyo daryeel fiican iyo qaabka nolosha loo noolaado oo aa wax ka bedeshid, xanaaqa, kulaylka, baahida, balwadda, wax badanaa loo baahan yahay inaa iska bedeshid. So taana iyagu haddaad dhinaca u kacdo, laga yaaba inaad dhaktar dambaba u baahaninba ood walac la soo dhacdo, xaajiga cararayaashiisa millionskii laga rabay oo wanaagsan ay noqdaan. So dhakhtarkuna waa ila meereyso, sax? So waa kaa, waa fahanteen sooma? Adaa kuu soo haray da adiga waxaaga waa kugu jiraan ayagoo ceyriina, in la caawiyo lay rabaan say u koraan oo wixii la waraabiya nuuro. Beer haddaadan abuuran oodan waraabin, mire ma ka gurane? Waa may. So gabadha hadday si kasta u qalalan tahay ama hormoonkeedu iskugu dhex yaacsan yahay, baanisay rabtaa. Haddii la baaniyo oo loo duceeyo ee niyadda dhisato, then yeah, way ka boodi kartaa iyadana. So good luck. Yeah, waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina arki karta qolka ila share garee, fartiin ii dhig insha Allah, oo idheh habreer waa fadhiyaa insha Allah, saantixa kuugu daro oon kuu soo qabto, u wada hadalno danahaaga gaarka adiga ku ahna aad u hesho. Haye, intiina reer YouTube, su-aalaha nambaradan dhigta, channelkaas iska dhageyso. Haddaa u baahan tahayna inta soo gal, Dabiibi Dadaal. Haddaa u baahan tahayna fartiinta reeb, laakiin gabaraan online ku adeegan karin dabiibka ma anfaco. Hadda idiin sheegaabo, Amazonka linkigiisa qofkii si fiican ugu adeegan karana wonderful waaye. Haye, soo dhawaada, welcome. Adeega isku roonaan gelaynaa. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.